Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal Madasha Muqdisho oo aad si live ah uga daawanaysaan ama si toos ah uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Madasha Muqdisho waxaa hadiyo gooraale isugu yimaada bulshada rayidka ah iyo siyaasiyiinta si ay u falanqeeyaan arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasaddan ku falanqeyn doonaa barnaamijka maanta. Waxaa marti ku ah Maxamed Cadceed Cali oo matalaya xubin ka tirsan bulshada rayidka, xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Muxyidiin Waasuge. Dhammaantiinba soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Muqdisho. Waxaan u baaqayaa haddana hadduu imaqlayo Cabdiqaadir Muxyidiin Waasuge. May maqashaa, Cabdiqaadir? Madasha Muqdisho waxaan ku falanqeyn doonaa maqaamka gobolka Banaadir iyo saameynta siyaasadeed uu leeyahay iyo kaalinta ay bulshada rayidka ku leeyihiin maqaamka gobolka Banaadir, haddii ay tahay dhisidiisa iyo siyaasad ahaan iyo matalaadaba. Barnaamijka marti waxaa ku jirta ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo nagala qayb qaadan doona marti ka socota maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubin mataleysa bulshada rayidka. Waxaan isleenahay intaas hadday isla falanqeeyaan mowduucaas aaduu micnaha miro dhal u noqon doona. Mar kale waa isku dayaa inaan u baaqo qolada qadka leenka ku jirta. Waxaan u baaqayaa xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim. May maqashaa?
Waa ku maqlaa, laakiin si fiican laguma maqlo.
Xildhibaanad, kusoo dhawow Madasha Muqdisho. Hadda waan filayaa inaad si fiican ii maqasho.
Hadda waa rooyaha.
Aada umahadsan tahay. Waxaan u baaqayaa haddii uu maqlayo Cabdiqaadir Muxyidiin Waasuge. Xildhibaanad Maryan, kusoo dhawow Madasha Muqdisho. Madasha Muqdisho kusoo dhawow. Intay qolada kale nogala soo gelayaan liveka, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horeyso adiga kugu bilaabo. Marka hore kusoo dhawow kelmadaada soo dhaweynta.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waana diyaaraan idiin ahay.
Aada umahadsan tahay. Su-aasha u horeysa adigaan kugu bilaabaya. Xildhibaana, dadka inta badan waxay isku khaldaan maamul gobolka Banaadir iyo magaalo madaxda. Bal aragti yar naga sii, maxay yihiin, maxay kala yihiin labadaas, sideese ahaan jireen waagii hore?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintan maanta laga hadlaayo oo ku saabsan gobolka Banaadir iyo Muqdisho maxay kala yihiin waa su-aal aada u muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed in loo kala macneeyo waxay yihiin ay tahay. Maxaa yeelay bulshada dadka hadda xoogooda 40 jirka ama 45 jirka qofka ammaanta wuxuu dhashay iyadoo gobolka Banaadir iyo isku xiran yihiin, maxay Muqdisho isku xiran yihiin uu dhashay. Marka in loo kala macneeyo u baahan yihiin, maxaa yeelay laba shay oo kala duwan waaye, laba status oo sharciyay leeyihiin, laba meelood oo isku dhex taal waa tahay, laakiin shaqo iskulahoo laba shaqay kala leeyihiin. Marka waxaan isku dayaa bal inaan macneeyo horta gobolka Banaadir maxaa la yidhaahdaa. Gobolka Banaadir waxaa la yidhaahdaa gobolka 18aad ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay leedahay 18 gobol. 18-ka gobol, 17 gobol oo ka mid ah xuquuq siyaasadeed ayay waxay ka heleen aqalka sare oo gobolada kuseeya. Gobolka Banaadir oo gobolkii ugu qadiimsanaa ah, gobolka ugu weynaana maalin ahaan jiray, gobolka ugu macnaha badanna ah, gobolka kabitaalka iyo mataqaanaa maxay ahaday Muqdisho ay ku dhex taallana ah, ayaa xaq la-aan la dhigay oo aan ku haysanin representation ku haysanin baarlamaanka Soomaaliyana ku haysanin, maxay ahaaday aqalka sarena aan ku haysanin. Marka maxay waxa la yidhaahdo gobolka Banaadir meesha la yidhaahdo waxay ku dulman tahay siyaasadda dalka Soomaaliyeed siday u shaqaynaysa ayaa dulum lagu siibiyey. Waxay ahayd inay xubno ku yeelato aqalka sare.
Xubnahaas aqalka sarena siday ku weysay hadda anigu idiinma macnay karo, laakiin xubna lagama siinin gobolkaas oo waa halka gobol oo la inkiray waayo. 17-ka gobol oo kaleetana xubnay heleen.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanad Maryan.
Muqdisho ma kuugu xijiyaa?
Ha, iigu xiji, waa ku soco.
Magaalada Muqdisho waa magaalada caasimada, waa magaalo Soomaali ka dhexaysa, waa magaalo qof kasta xaq u leeyahay inuu dego, waa magaalo qof kasta xaq u leeyahay inuu dhisto, waa magaalo ummadda Soomaaliyeed maqshir iyo maqrib meel kastoo ay mataqaanaa maxay aheeday xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan, waxay rabaan ku subsadaan, xoola ka samaystaan, haystaan. Marka magaalada Muqdisho adama ay caasimadii Soomaaliya ay tahay, waa meel ummadoo dhan ka dhexaysa. Gobolka Banaadirna waa gobol qolo gaar ah iyo koox gaar ah ka dhexeysa.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanad. Ma noo kala caddayn kartaa xaggee la oran jiray Muqdisho, gobolka Banaadir maamulkiisana siduu ahaa?
Muqdisho waxay aheeday kabitalka Soomaaliya, waa magaalo madaxdii Soomaaliya aheyd inta aan ayada iyo leysku darin. Maxay aheeday gobolka iyo waxaa laysku daray iyo caasimadda ayaa dowladdii kacaanka isku dartay. Intaysa isku darin gobolku wuxuu lahaan jiray governor uu lahaan jiray ama guddoomiye waagaas la dhihi jiray. Magaalada Muqdishona meeyaray lahaa jirtay ama sindaka waxa la dhihi jiray ama nin oday u ahoo magaalada loo soo doortay. Muqdisho madaxdeeda doorashay ku imaan jirtay, madaxda gobolkuna waxay ku imaan jirtay magacaabisiyay ku imaan jirtay. Marka mar dhexaa waxaa dhacay in Muqdisho qofkii madaxda ka ahay iyo qofka madaxda Muqdisho ka ahna waa lasoo dooran jiray waagi hore, doorashuu ku imaan jiray, shacabka Muqdishoa dooran jiray. Mar dhexaa dowladda kacaanka markay timid ayay waxay yeeshay Muqdisho iyo waxay isku dartay gobolka Banaadir. Markaasay hal qof waxay ka dhigtay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maxay aheeday meeyarka magaalada, labada hal qof la iskugu daray. Arrintaas arrin cusub waaye, laakiin sharci ahaan waa arrin khaldan oo wareersan waaye. Muddaan kusoo soconay in wax laga bedelo sharciyadeeda, wax laga bedelo waa qasab marka dambe.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaanad Maryan. Waxaan rabaa su-aal kaloo saddexaad inaan kuu celiyo. Sharcigu muxuu ka qabaa maqaamka gobolka Banaadir? Maxaase is-hortaagayaan leedahay?
Maqaamka gobolka Banaadir waxaa hortaagan, waxaan umalaynaa arrimo siyaasadeed ayaa hortaagan. Ila sharciyan gobolka Banaadir 18-kii gobol oo Soomaaliya gobol ka mida waayo. Haddii 17 gobol ay yeesheen senataro ku leeyihiin aqalka maxay aheeday sare ee baarlamaanka, Banaadir inay ku yeelo weydo waa dulmi ma ogiye, wax kale ay macno ay samaynayso ama aan dadka ugu macnay karna ma jirto. 17-aa yeelatay, Banaadir male, ma dhici karto inaysan Banaadir yeelanin. Waxa keliya isleeyahay anigoo si fiican u fikerayo, isla dadku xataa xumaan iyo qashqashaad lagama wado, waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed waxaa iskaga darsamay oo iskor fuulay gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya. Marka dadka xoogooda kalamaba yaqaanaan maxaa gobolka Banaadir la yidhaha, maxaase caasimadda la yidhaha, xaggee caasimadda la yidhahdaa, xaggee gobolka Banaadir la yidhahdaa. Marka weerarkaasaan umalaynaya inuu dadkaan abuuray.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Cabdiqaadir Muxidiin Waasuge oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Cabdiqaadir, soo dhawow, waa u malaynayaa inaad maqlayso.
Aadan ku maqlay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aalo dhowra kaa weydiiyo. Ka waran howlaha maqaam u sameynta magaalada Muqdisho, xaggey mareysaa howlahaas?
Waa mahadsantihiin Universal TV. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaan Maryan Cariif oo iyada markaa ka qayb qaadanaysa barnaamijkan. Mahad gaaraan usoo jeedinayaa iyadana waqtigeeda iyo taariikh ahaan juhdiga ay soo gelin jirtay arrimaha helitaanka maqaamka caasimadda Muqdisho iyo xuquuqda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celisho Madasha Muqdisho oo iyadana soo qaban qaabisay kulankan muhiimka ah oo aan isleeyahay jiritaankii Madasha Muqdisho iyo aas-aaskeedii waa markii ugu horeyso si micnaha looga hadlo arrimaha maqaamka. Ayagana waa kaga mahad celinayaa inay ciwaankan sameeyaan.
Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxaan isleeyahay xildhibaan Maryan Cariifna waa ay sharaxday magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadirna inay laba kale yihiin. Waxaa kaloo aada muhiim iyadana in la tilmaamo, hoosta laga xariiqo, markii maqaamka laga hadlaayo, waxa laga hadlaayo ma ahan gobolkii Banaadir, waa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, sida ku cad qodobka 9aad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maqaam raadinta laga hadlaayona markaa waa caasimadda Muqdisho ee markii gobolka Banaadir ay iyadana timaado, waxay noqonaysaa markaa in loola dhaqmo ka gobol ahaan uu la mid yahay markaa, sida xildhibaanku sheegtay, gobolada 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddaan usoo noqdo si toosa marka su-aashaada maqaam raadinta, runtii arrinta ku aadan maqaamka caasimadda Muqdisho waxay ahayd doodeeda mudday soo taagan tahay, welina ma ahan wax go-aan laga gaaray. Waa la bilaabay oo dhamaystirkii ama maaragtay 2012-kii dastuurkan kumeel gaarka ah xilligii markaa la ansixinayay waxaa lagu qoray qodobka 9aad in arrintaasi go-aan looga gaari doono dib u eegis dastuurka. Muddada uu dastuurka soo socday dib u eegistiisa ilaa iyo haddana weli dastuurkii qabiya oo dib u eegis ku socoto, waa arrin aan go-aan laga gaarin arrinta maqaamka. Doodeeda iyo ma arkaysaa foorumyada looga hadlana ay aada u badnaayeen, sidoo kalena ay jirtay aragtiyo badan oo iska soo horjeeday oo arrintaas ku aadan sida maqaamka lagu xaqiijin karo iyo sidoo kale nuuca maqaam ama xulasho ee magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya loo qaadi karo. Haddaad si qoto dheer u akhriso, xildhibaan Marina si fiican inooga taqaanaa, iyadaa ah maaragtay hooyadii ma arkaysaa dastuurkan kana soo shaqeeyay dib u eegistiisa, sharci yaqaanna ah. Qodobka 9aad markaad toos u akhriso waxaad dareemaysaa in howlo badan iyo mas-uuliyado badan iyo ma arkaysaa uu tilmaamayo. Wuxuu toos u sheegayaa in maqaamka caasimadda Muqdisho inay caasimaddii Soomaaliya tahay, sidoo kalena maqaam gaar markaa loo samayn doono, maqaamkaana lagu caddayn doono dib u eegista dastuurka, markaa kadibna ay labada gole ay ka soo saari doonaan markaa sharci. Meeshaas marka sharci yaqaanada iyo dadka khubarada ku ah dastuurka markay sharaxayaan waxay yidhaaheen waxaa ku jira howlo kala horeeya oo aada muhiim u ah. Waxaa ugu horeeyo arrintaa in la caddeeyo maqaamka caasimadda markii la leeyahay, in la sheego nuuca markaa ay qaadanayso maqaam ahaan ama maamulkeeda markaa uu qaadanayo. Nuucaasi marka doodo badana laga soo galay oo ilaa saddex nuuc oo waaweyn markaa la tiriyey, oo aad moodo waayahan dambe in markaysaa laba nuuc loo badan yahay. Sababta waxa keenana waxaa waaye nuuca saddexaad oo dhahaya in caasimaddu markaa ay ku taalo markaa dowlad goboleed kale markaa oo federal district kale dhexdeeda ah inuu u ekayn macnaha mid fuli kara ama feasible ah markii loo fiiriyo, maadaama hadda dowlad goboleedyadii kale ay dhismeen, gobolladii kale israaceen, waxa soo harana keliya ay Muqdisho tahay, dowladdiina aanan awoodin markaa farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay caasimadii markaa state kaloo jira markaa caasimad ka dhex samayso, farsamadeeda markaa aan la awoodin. Waxaa meesha ka baxa markaa nuuca saddexaad. Labadaa nuuc kale oo ma arkaysaa midna uu dhahayo inay noqoto caasimad degmaa oo toos u maamulo federaalka, midna markaa ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Labadaa nuuc ayaa hadda doodihii ugu dambeeyey markaa laga gaayay. Waxaa jiro guddiyo iyo hay-ado u xil saaran markaa dhamaystirka ama dib u eegista ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidaad og tahay waxaa jiro guddi la yidhahdo guddiga dib u eegista iyo markaa la socodka, oo laba guddiyo markaa isku taga ah, mid madax bannaan iyo mid kasoo samaysma labada aqal ee markaa baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddiyada oo ay la socdaan markaa wasaaradda dastuurka federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay laba hay-adood oo ku shaqa leh ee arrimaha markaysa federaaleynta iyo dastuurka iyo qayb ka ahna markaa ka wada shaqaynaya in maqaamka la caddeeyo. Haddaad aragteen warbixinadii ugu dambeeyey markaa ay wasaaradda arrimaha gudahana si gaara usoo saartay, guddiyadana marka ay dib oogistooda ku sheegeen waxay ahayd markay la tashiyo badan la soo galeen dadka ku nool magaalada Muqdisho noocyadii kale yihiin iyo siyaasiyiinta markii lala soo tashtay, maamulka gobolka Banaadirna uu ku jiray, waxyaabaha gunaanadka oo warbixinadooda ka muuqda waxay ahayd in magaalada Muqdisho markaa loo qaado maqaam ahaan inay noqoto magaalo caasimad ah markaa ahna dowlad goboleed, taasoo markaa micnaheedu ay tahay in dadka joogana ay yeelanayaan xuquuq lamida xuquuqda dadka ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ku nool, sidoo kalena markaa maamul ahaanna ay noqonayso markaa maamul awoodo gaara markaa leh sida dowlad goboleedyada kale u leeyihiin, oo micnaheedu ay tahay golayaal sharci dejineed oo markaa magaalo madaxdii markaa maamulkeedii iyo arrimaheedii hoose markaa sharci dejintii kasoo saari kara markaa in la helo, inay hesho markaa madax bannaani dhanka maamulka maaliyadda inay hesho dhaqaalaheeda markaa ay iyada maamusho, sidaasoo kale howlaha kale la xiriira markaa amniga iyo cadaaladana markaa inay ay u maamulato sida ay markaysa u maamulaan dowladaha kale xubinta ka dowladda federaalka. Taa marka waxaa ku dhex jira in uu jiraayo markaa in dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho iyo markaa maamulka laga dhisayo Muqdisho oo noqonaya caasimad dowlad goboleed ay ka wada hadli doonaan waxyaabo muhiim oo ay ka mid tahay doorarka la xiriira markaa dhaqaalaha, oo ay ka mid tahay doorarka kale ee la xiriira markaa amniga. Marka nuucyadaasi doodaha kasoo taagnaa oo gunaanidkiisa nuucaas ahaa markaad fiiriso, waxa hadda dhiman markaa oo ah tilaabta in la qaado ay tahay in markaa dib u eegista warbixinta ku qoran ee ah markaa xulashada Muqdisho loo qaadayo inay noqoto caasimad haddana markaa dowlad goboleed ah, in markaa xulashada hay-adihii shaqada ku lahaa ay qaadaan oo ah markaa guddiyada dib u eegista iyo sidoo kale wasaaradaha aan sheegay dastuurka iyo arrimaha gudaha inay arrintaa horgeeyaan markaa hay-adihii markaa loogu talagalo uu baarlamaanka ugu horeeyo. Hal mid waxaan sidoo kale rabay inaan xasuusiyo xiriir lala markaa arrintan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida qodobka 9aad ku qoran, labada aqal shaqada u taalla ma ahan inay maqaamka nuucda aan sheegay labada ah ee ayaga kala xushaane. Shaqada u taalla waxa ay tahay markii guddiyada aan sheegay iyo wasaaradaha aan sheegay ay xulashada nuuca ay soo gudbiyaan, xeerkii lagu dhisi lahaa nuuca iyo xeerkaa sida uu noqon lahaa, haykalkiisa maamuleed iyo awoodihiisa iyo markaa sida loo dhisaayo xeerka ayuu markaa baarlamaanka ka doodaya. Waxa uu ansixin doono ee xeer uu kusoo saara la dhihi doono waa xeerka. Iga horna waxaa arrintan filayaa inay fasireen dadkii khubarada ku ah arrimaha dastuurka iyo sidaasoo kale guddiyada shaqada ku lahaa, waxayna ku caddaha markaa qodobkaa 9aad. Marka xilligan hadda la joogo waxa dhima waxay tahay baarlamaankan hadda markaa jooga ee ma arkaysaa muddada markaa u dhiman inuu markaa ka doodo xeerkii markaa magaalada lagu dhisi lahaa, iyadoo la tix raacayo inay caasimaddii markaa noqoto caasimad haddana markaa dowlad goboleed ah. Wax kasta oo ku hoos jira markaa oo keeni kara inay timaado markaa xagga awoodaha in la kala caddeeyana waxaa lagu qeexi doonaa markaa xeerkaa la filayo markaa inuu baarlamaanka ka doodo. Xulashada iyo xeerka keebaa horeeyo? Su-aasha waxay noqonaysaa xulashadaa horey, jawaabtu waxay noqonaysaa xulashadaa horeyso. Xulashada kadibna markaa hay-adihii shaqada ku lahaa in loo saaro inay xeerkii kasoo qoraan, xeerkaasna markaa uu baarlamaanka ka doodo. Meesha marka waxa kasoo bixi doono in magaalada Muqdisho markaa maamul loo sameeyo, caasimadna ay ahaato, dowlad goboleedna ay ahaato, wax walbana xeerkaa ku qoran yihiin. Xiriirka ka dhexeynayo maamulka caasimadda laga dhisi doono iyo markaa dowladda federaalkana waxaa lagu qeexi doonaa markaa xeerkaasi. Way jiraan hadda markii laga hadlayo processka xilliga hadda lagu jiro oo ma arkaysaa xilli kala guur ah inay iska imaan karaan markaa caqabado, laakiin muhiimaddu waxay tahay dowladda hadda jirta ee ma arkaysa madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka yahay in fursadaani markaa ay tahay marka si loo fiiriyo fursad aada muhiim u ah oo markaa muhiim u ah xilligaani waqtigan lagu jiro madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanka labada aqal. Dadka magaalada Muqdisho mudday sugaayeen in maqaamkaana la caddeeyo, maamulna magaalada loo dhiso, dadka joogana ay xaq u helaan ama ay fursad u helaan inay doortaan markaa dadka hogaamiya ee madaxda u ah, markii laga soo bilaabo heer degmo markaa ilaa heer magaalo. Fursaddaa marka waxay u tahay fursad aad ku darsami karta markaa waxqabadka waaweyn ee siyaasadeed. Waxaan ognahay baarlamaankii uu ansixiyey matalaad gobolka Banaadir oo ma arkaysa horan gobolka Banaadir loogu soo duudsiiyey markii la dhisayay aqalka sare. Baarlamaankana waa kaga mahad celinay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir kumanaan dad ayuu kula hadlay magaalada Muqdisho isagoo baarlamaankii markaa u mahad celiyey markii laga hadlaayo matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Marka ay timaado marka maqaamka caasimadda oo ah tan hadda arrinta taagan, baarlamaanka labada aqal iyo ma arkaysa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo executive-ka ugu weyn yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay waa fursad weyn in muddada hadda dhiman la caddeeyo maqaamka, dadka magaalada Muqdishona loo siiyo fursad inay maamulkoodii doortaan, nuuca maamulkaas uu noqonaya iyo haykalka maamuleed uu yeelanaya markaa xeerkaa lagu caddeeyo. 2021 wixii ka dambeeyana markaa aysan dooda maqaamka ay noqon dood taagan, laakiin muddo xileedkan hadda madaxweyne Farmaajo ee 2017 ilaa 2021 inay noqoto waqtigii go-aanka ugu dambeeya laga gaaray matalaadii gobolka Banaadir oo hadda 13 kursi loo ansixiyey iyo dhammaystirkii markaa maqaamka caasimadda Muqdisho. Halkaana markaa ay kasoo baxdo maamul magaalada dadkeedu ay doorteen, nidaam dimuqraadiya markaa ku yimid leh, dadkaani xuquuqda ay leeyihiin kuwa dowlad goboleedyada ay yeeshaan oo ay labada aqal matalaad ku yeeshaan, sidoo kalena maamulkooda ay madax bannaanaadaan. Taasi marka ay ka dhalato inuu horumar badan laga gaaro dhankii adeegyada bulshada, kaabayaashii dhaqaalaha iyo bulshadu inay si toosa uga qayb qaadato markaa maamulkooda faa'iidooyinkaa dhali doono. Marka waxaan u arkaa oo aan usoo jeedinaya inay tahay fursad aad u weyn marka laga hadlaayo horumarka iyo guulaha siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu sheegan doono.
Aada umahadsan tahay Cabdulqaadir oo ah madax mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xeerarka aad sheegtay iyo howlaha socda aad sheegtay, ma is leedahay haddeertan saameyn way ku yeelan karaan khilaafka siyaasadeed ee jira, saameyn wuu ku yeelan karaa maqaamka gobolka Banaadir?
Waa mahadsan tahay. Laba arrinba saameyn ay yeelan kartaa. Tan koowa waa tan hadda aad sheegtay oo khilaafkan yimid iyo isbeddelkan markaa ku dhacay in xukuumaddii markaa kalsoonidii ay kala noqdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Sidaasoo kale muddada markaa hadda waktigan markaa baarlamaanka joogo markaa ugu eg tahay oo muddada marka ay tahay muddo kala guur ah, laba saameyn ay yeelan karaan. Laakiin markii dhanka kale markaa laga fiiriyo, hadda sida ay sheegeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, eedihii ay xukuumadda usoo jeediyeen oo ahayd waxyaabihii ay gaari weysay oo marka ay sheegeen, siday sheegeen xukuumaddu inay ku fashilantay, waxaa ka mid ahaa arrinta caddaynta maqaamka magaalada madaxda Muqdisho oo uu guddoomiyaha baarlamaanka uu afka ku dhuftay. Halkaa marka waxaa ka soo baxaya xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayo, iyadoo fiirinayso, tixgelinayso dadaaladii iyo waxyaabihii lasoo qoray iyo dukumentiyadii la diyaariyey iyo dhammaan wadatashiyadii iyo waxyaabihii ka soo baxay ee aan soo sheegay, iyadoo markaa tixgelinayso inay halkaa kasii qaado wasaaradaha shaqada kule, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dastuurka. Halkaasi ayagoo la socdo guddiyadii markaa dib u eegista dastuurkana ay sidaasi xulashadii laysku raacay oo ay ahayd Muqdisho inay noqoto caasimadda dowlad goboleeda, sidaas loo geeyo baarlamaanka. Waxaan isleeyahay waa fursad markaa weli furan, maxaa yeele hawshaan sidii meelihii ugu adkaa waa laga soo gudbo oo ahayd wadatashiyada, waa laga soo gudbo doodihii, waa lasoo arka aragtida dadka magaalada Muqdisho kuna noocyadooda kala duwan, waxaa la qeexa markaa nuuc ay noqonaysa. Marka waxaan qabaa aniga xukuumadda cusub ee lasoo dhisaya shaqooyinka ugu horreeya yaalla markii laga soo tago doorashada qaranka waxay tahay, waxaa ugu horreeya hor yaalla waxay tahay inay arrinta caasimadda maqaamkeeda marka ay caddayso, inta ka dhimanna ay dhammaystirto oo ah inay xeerkii markaa horgeyso golaha shacabka iyo labada aqal, sidaasna ay kusoo noqoto marka in maamulkii magaalada la dhiso. Marka haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'naanshaheeda iyo commitmentigeeda uu aad u sarreeyo, aniga waxaan qabaa inay saameyn ku yeelan karin qalalaasyaha siyaasadeed ee hadda markaa dhacay aan rajeynaya in laga gudbo, iyo sidoo kale muddada harsan. Keliya waxay ku xiran tahay sida dowladda federaalka oo madaxweyne Farmaajo hogaamiyo sida ay uga go'an tahay in markaa magaalada Muqdisho arrintaani siyaasadeed iyo murankan siyaasadeed ee la xiriira maamulkeeda sida ay ayagu u rabaan ama ay uga go'an tahay in looga baxo ayaan qabaa inay ku xiran tahay keliya ogolaashahaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabduqaadir Dalxa. Waxaan rabaa, barnaamijka waxaan soo gaarnay qeybihiisii u dambeeyey. Barnaamijku waa Madasha Muqdisho, waxaa idiin daadihinaya aniga oo Abubakar Yaasiin. Waxaan hadda rabaa inaan labadii su-aal u dambeysay aan weydiiyo xildhibaanada iyo Cabduqaadirba. Xildhibaanad, waxaan ku weydiinayaa adiga markaan kuu soo jeesto xildhibaanka ahaan, maxaad is leedahay maqaamka gobolka Banaadir haddii la sameeyo oo matalaad fiican gobolka Banaadir uu helo, saameyn intee loo eg ayuu ku yeelan karaa siyaasadda dalka Soomaaliya?
Haddaayaan sheegay, gobolka Banaadir xaq wuxuu u leeyahay masalaad sida gobolada kaleeto oo 17-ka ay u leeyihiin oo u leeyahay. Kabacdi tirada ma ka badan yaho, bacdamaa muhiimad gaara iyo mansab gaar ah gobol leh uu yahay, gobol aan caadi ahayn uu yahay oo gobolada kale ka duwan, haddana tiradaas ka badan xaq ma uu leeyahay mase maya, ay arrin kaleeto waaye. Laakiin inuu xaq leeyahay oo gobolka in la masalo ay tahay oo uu ku jiro mataqaana baarlamaanka dad u joogaan oo maxay dad u joogaan, maxay Ilaahay kuma sama diido, aqalka sare dad u joogaan oo wakiilo uu ku leeyahay, waxaas waa khasab. Horey khaladkaas u dhacay, sababta u dhacay aniga maladaas kuma macnay karo, because waa qalad aan caadi ahayn, inuu dhacba ma ahaynba. Laakiin hadda waxaan isku daynay inaan qaladkaas soo saxno. Xaqaas waa leeyahay gobolku, ka hadal maleba.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan su-aasha u dambeysay weydiinayaa Cabduqaadir Dalxa. Cabduqaadir Dalxa, sidee haddaad faahfaahin hoose u gasho, sidee loo kala saari karaa haddii maamul gobol Banaadir uu jiro, haddana la sameeyo maqaamkii gobolka Banaadir, gobolka Banaadir uu yeesho maqaam rasmi ah oo federaalka ka tirsan, sidee loo kala saari karaa awoodahooda iyo maxay aheeday wada shaqeynta ka dhexeyn karta iyo hay-adaha maamulkooda?
Arrintaas waxaan u malaynayaa jawaabteeda waxay noqonaysaa inta badan in arrintaa lagu caddayn doono xeerka markaasi loo qori doono ama markaa dastuurka markaa loo samayn doono maamul dhisidda gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale maqaamka caasimadda Muqdisho. Waxaad ogtahay hadda hanaanka lagu soo dhisay dowlad goboleedyada, bulshooyinka marka la isku keenay dib u heshiisiinta markaa laga shaqeeyay, waxa ku xigee la qabta waxay ahayd in la qoro markaa dastuurkii markaa dowlad goboleedyada lagu dhisi lahaa, ee lagu sheega markaa tirada markaa xildhibaanada, lagu sheega markaa halka caasimad u noqonaysa iyo waxyaabo badan oo markaa la xiriiro. Marka anigu waxaan aaminsanahay kala saarista markaa haykalka maamuleed iyo sidoo kale tan juqraafiyadeed ee gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho, waxaa arrintaas si cad loogu faahfaahinayaa, sharci yaqaanaduna ay iga aqoon badan yihiin inay aad arrintaa ugu faahfaahin doonaan Markaa xeerka ama dastuurka markaa loo samayn doono markii la dhisaayo maamulka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Meesha ugu dambaysa markaa loo socda ee annagu ka maamul ahaana aan rabno, bulshada gobolka Banaadirna ay rabto, waxay tahay in gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdishoba ay xuquuq ahaan mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid bulshaba ay la mid noqdaan markaa kuwa dowlad goboleedyada, oo aysan dhicin dadka gobolka Banaadir ku nool in canshuurtan ay bixiyaan dhanka kalena ay matalaad waayaan, laakiin inay saas si ka duwan noqoto, oo aan filaayo hadda xukuumadda federaalkana inay arrintaa ay ka jawaabi doonto oo ma arkaysaa arrintaasna ay diiradda ay saari doonto. Maxaa yeelay dadka gobolka Banaadir haddii ay bixiyaan, ay garab weyn u yihiin dowladdii federaalka, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay siyaasad ahaanba. Waxaa halka ka soo baxaya marka in la siiyo xuquuqdooda markaa deegaan oo markaa la mida kuwa dowlad goboleedyada. Marka jawaabtoo kooban waxay noqonaysaa kala saarka xuduudeed iyo tan maamuleed ee markaa gobolka Banaadir iyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa si cad markaa loogu qeexayaa xeerka markaa lagu dhisi doono maamul gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho. Laakiin qof kasta oo u caddahay inay arrintaa kala duwan tahay markii laga hadlayo juqraafiyad ahaan iyo markii laga hadlayo taariikh ahaan sidii Muqdisho ahayd iyo gobolka Banaadir.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Madasha Muqdisho oo si toosa aad uga daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Universal TV. Barnaamijku waxaa marti noogu ahaa Cabduqaadir Dalxa oo ah mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim oo ka tirsan maamulka golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madasha Muqdisho waxaa soo qaban qaabiyey dalada bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda Creative. Waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Abubakar Yaasiin. Sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.